Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaan filayaa maqnaashaheena inta badan inuu iska badan yahay, oo haddii mar muuqaal lasoo dhigo, muuqaalka xiga uu noqonayo ilaa 20 beri kadib. Mararka qaar waxaa jiro caqabad ii qabsado shaqooyin iyo inaan imtixaan iyo wax nooca galo. Mararka qaarna malaha waxaa odhan karaa waa caajis aniga ii gaar ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa in maalmaha soo socdo YouTube-ka aan diiradda saari doono, inkastoo hadda aan sameeyey jadwal oo aan u sameeyey YouTube-ka, aan doonayo inaan diiradda ku saaro muuqaalo horlahan aan soo geliyo, weliba muuqaalada aan soo gelinayo ee noqdaan muuqaalo aniga marka hore aan ka helo, sababtoo ah adigaa muuqaalka tabinayo, markuu muuqaalkii ku qanciyo ayuu dadka kale qancin karaa. Sababtoo ah mararka qaar waxaa jira muuqaalo adigaa sameynaya xitaa aysan ku qancinayno, ay kaa tahay keliya iska hagaaji, laakiinse kuwa qaarkood run ahaantii aad ayaa ugu raaxaysanaysaa xitaa markaa hagaajinaysid. Haddaba saaxiibayaal, waxba yaanan hadalka idinku badinin oo muuqaalkii ila dheeraanin. Waxa aan haya balqacan idinkaga yara siiyo. Waxaan maanta idiin wadaa YouTuber ay dileen dadkii isaga ku xirnaa, oo hadda dad isaga ku xirnaa jeclaa, muuqaaladiisa sugi jiray. Keliya si la yaab leh oo naxdin ah ayaa waxaa u dilay qof isaga ku xirnaa bartiisa YouTube-ka. Waxaan filayaa inaa isweydiinayso sidee sidaasi ku dhacday, yaase isku keenay. Haddaba maanta waxaan ku wadaa muuqaalkaasi oo dhammaystiran. Balse saaxiibyaal, intaynan muuqaalkeena bilaabin, aan u duceyno walaalaha masaakiinta ah ee reer Gaza ee maalin walba dhimanayo, inkastoo annaga ka Soomaali ahaan aanan awoodin waxaanan duco ahayn. Haddaba aan usoo noqono qisadeena maanta. Qisadeena maanta waxay ku bilaabanaysaa wiil ka soo jeeda waddanka UK oo lagu magacaabo Mark. Wiilkani Mark lagu magacaabo dabcan waxaan odhan karaa wuu waalan yahay. Ma waalno, laakiin waxaan waayay erey kale oo aan ku cabiro waxa uu sameynayo. Markaad aragto waxa uu sameynayo, xitaa yaraantiisii wuxuu ahaa qof aad u fowdo badan. Fowdadiisa waxay ka bilaaban jirtay inuu guryaha dadow dadka ku garaaco, kadib uu cararo. Xitaa mararka qaar waxaa dhici jirtay qof waddada iska maraya inuu dharbaaxsho ama wax la mid ah uu ku sameeyo, kadib uu ka cararo, uu ku yidhaahdo, "Ma isoo qaban kartaa niyow?" Yacni maalin kasta wuxuu ahaa nin foodo u taaganoo foodo un sameynayo. Malaha maalintuuba foodo sameynin waa uu xanuunsan jiray. Ninkii Mark ahaa markii uu weynaaday ee da'diisu gaadhay 18 sano jir, wuxuu is dhahay, "Niyow, waxaa leedahay talent." Yacni foodadani, guryahani la garaacayo, la cararayo, dadka jidka la dhibayo, ayuu wuxuu u arkay ninkani inay talent tahay amaba hibo uu isaga leeyahay. Wuxuu is dhahay, "Hibadaada markaan ugu yaraan waa inaad wax ku heshaa." Yacni wuxuu is dhahay, "Meel aad lacag kaga samayn kartid waxaani waa inaad heshaa." Deedna ninkii Mark ahaa sidii uu u fakirayay waxaa usoo baxday in YouTube uu talentigiisa kusoo gudbin karo. Deedna isla sanadkii 2018-ka ayuu wuxuu furtay YouTube. Deedna wuxuu bilaabay inuu muuqaalo kasoo duubo meelaha la xiray, sida barkadaha lagu dabaasho, sababtoo ah waxay leeyihiin xiliyo ay dadku yimaadaan iyo xiliyo ay xiran tahay oo dadka aysan imaan karin. Ninkani Mark ah wuxuu yimaadaa xilliga aysan dadka imaan karin oo meesha ay xiran tahay. Meesha wuu iska furayaa, wixii ilaalinaya waxba kama gelin, kadib wuu gelayaa, wuxuu rabuu soo sameynayaa isagoo meesha muuqaalka duubanayo. Deedna hadduu arko qofkii ama ciddii meesha ilaalinaysay, intuu kasoo cararo ayuu ku oran jiray, "Warniyo, kaale isoo qabo." Wax kale ma sameynayo, wax ma xadayo, wax ma jebinayo, keliya meesha ayuu gelayaa, wax qaldan uu sameynaya. Sababtoo ah wax qaldan uu sameynayo waxayba tahay meesha xilli aan loogu talagelin ayuu imaanayaa. Deedna qofkii ilaalinaya markuu arko wuxuu ku oranayaa, "Warniyo, orod ma leedahay? Haa, kaale isoo qabo." Muuqaalo sidaas ah ayuuna dadka usoo gudbin jiray. Yacni foodadii iyo wixii uu samayn jiray oo dhib ahaa ayuu wuxuu u bedelay inuu caadi u duubo oo dadkuu la wadaago. Muddo hal sano ah ayuuna ninkii Mark ahaa muuqaalo noocaas oo kale ah YouTube-ka uu kusoo gudbinayay. Dabcan YouTube-ka way adag tahay in si dhaqso ah lagu soo caanbaxo oo qofka uu si dhaqso ah dadka ay ku bartaan. Wax kasta uu sameeyeyna ninkii Mark ahaa wuu soo caanbixi waayey. Deedna ninkii Mark ahaa wuxuu dareemay quus, yacni sidii uu filayay mooyey si kale ayay xaaladihii isku bedeleen. Deedna muuqaaladii uu YouTube-ka kusoo gudbin jiray waa uu iska daayay, laakiin foodadii iyo wixii muusan iska daynin oo hore ayuu arrintiisii usii watay. Ilaan baarintii waxay u noqotay babalwad. 6 bilood ayuu mar kale YouTube-kii ka maqnaa. 6 bilood kadib ayuu kusoo noqday asagoo isleh mar kale fursad kale tijaabi. Muuqaaladii iyo waxyaabihii foodada ahaa ee uu soo duubi jiray ayuu mar kale dib u bilaabay. Muuqaaladiina wuxuu bilaabay inuu labalaabo oo in badan uu diiradda YouTube ka saaro, wuxuuna joogteeyey in muuqaaladii foodada ahaa ee uu YouTube-ka kusoo gudbiyo. Maalinkii dambe ninkii Mark ahaa wuxuu soo duubay muuqaal dad badan ay kusoo raaceen, wuxuuna noqday muuqaalkii uu kusoo caanbaxay. Guri ayuu galay. Guriga guri weyn ayuu ahaa. Marka hore si sharci darro ayuu ku galay oo meel kasta sharciba muusan ku galaynin. Xitaa wuxuu sameeyey gurigii albaabkiisii ayuu jebiyey. Kadib waxaa arkay ninkii waardiyaha ahaa ee gurigii ilaalinayay. Ninkii waardiyaha markuu arkay, isla markiiba wuxuu wacay booliskii. Deedna Mark waa uu soo cararay oo gurigii ilinkiisii ayuu soo aaday. Kadib waxaa ka hor yimi ninkii guriga ilaalinayay ee watchmanka ka ahaa. Ninkii ayaa ku yidhi, "Xagee u cararaysaa? Booliska way yimaadeen." Ninkii Mark ahaa ninkii watchmanka wuxuu ku dhahay, "Warniyow, haddii aad karto isoo qabo bal aan aragne." Deedna dhinaciisa intuu maray ayuu ninkii Mark ahaa cararay. Ninkii Mark ahaana sidii ayuu ku baxsaday. Muuqaalkaasna wuxuu noqday muuqaalkii uu kusoo caanbaxay oo dad badan ayaa YouTube-kii kusoo biiray.
Magaaladii uu ku noolaa iyo waddankii UK oo dhan ayaana muuqaalkii laga daawadayoo caan ayuu noqday muuqaalkii. Kadib ninkii Mark ahaa waxaa la bilaabay in commentiyada wax loogu soo qoro, la dhaho, "Warniyow, haddaa car nin tahay, meesha iyo meesha aad." Deedna ninkii wuxuu bilaabay meel kasta oo dadka commentiga ay usoo qoraan inuu tago oo muuqaal uu kasoo duubo. Kadib ninkani Mark ah inta badan commentiyada ayuu akhrin jiray, sababtoo ah dadka ayaaba hagi jiray oo dhihi jiray, "Meesha iyo meeshaa tag." Deedna marar badan ayuu wuxuu la kulmay qof in badan commentiyo usoo qorayo oo Louis ay ugu qoran tahay. Commentigana inta badan qoraal isku eg ayaa lagu soo qori jira oo ahaa, "Fursadadaa ii siin lahayd inaan muuqaalo kula duubo, hubaal waad iga heli lahayd, waxaana isla samayn lahayn muuqaalo aan caqligal ahayn. Aadaan kuu taageeraa walaal, haddii aad fariinteeda aragta fadlan isoo qabo." Fariintaas in badan ayuu Mark arkay. Kadib wuxuu bilaabay inuu isdhaho, "Bal ninkani fariinta markasta kuusoo qorayo bal ka wardoon." Deedna commentigii ayuu ku dhuftay, kanaalkii qofkii u lahaa ayuu kusii dhuftay. Waxaa kanaalka usoo baxay Facebook oo kanaalka ku xirnaa. Facebookii ayuu sii galay, wuu ku darsaday. Deedna fariin intuu u qoray ayuu ku dhahay, "War cidda kula hadlayso waa Maage, fariinta dib igu soo celi." Deedna Louis markii uu arkay fariintii Mark aad ayuu u farxay. Markiiba wuu usoo jawaabay isaga oo faraxsan, "Warniyow, maanta hadaa ila soo hadashay waa ii farxad, lambarkaaga istii si aan kula soo xiriiro." Deedna Mark nambarkii ayay kala qorteen oo sidii ayay ku kulmeen Mark iyo ninkii Louis ahaa. Maalinkii ugu horreysay ee kulmeenna aad ayay iskugu faraxsanaayeen, way isbarteen. Markna ninkani Louis ah wuxuu u arkay qof geesi ah, haddii muuqaale isla sameeyaanna muuqaaladiisa iyo kanaalkaba uu sare u kacayo. Deedna muuqaalkii ugu horreeya isla duubeen. Mark wuxuu dhahay, "Hadda kadib ninkani Louis ayaa la dhahaa, asaga ayaana muuqaalada ila samayn doono, muuqaaladeenana waa ka heli doontiin." Louis markii saas la dhahay farxad meel uu isgeeyey ayuu garan waayey, sababtoo ah in badan ayuu ku haminayay inuu ninkani muuqaal la sameeyo. Deedna waxay bilaabeen inay muuqaalo isla soo duubaan. Dadkiina Mark wayba ka heleen. Nin wuxuu iska ahaa aamusan oo inta badan aan hadlin, laakiin ficilada uu sameynayo aad ay uga heli jireen dadka. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayay fikrad waali ah ku dhaqaaqeen. Waxay aadeen meel magaalada ka baxsan oo xitaa dadka ay ka cabsadaan. Waxaana la sheegaa meeshaasi in dad badan lagu waayey, balse iyaga waxay ku dhiiradeen inay meeshaa tagaan, deedna muuqaal ay kasoo sameeyaan. Meeshii ayay tageen, weliba waxay tageen xilli habeen ah. Maalinba hadday tagi lahaayeen maxaa ka bi'i lahaa? Meesha horta cidna maysan joogin, cidaan iyaga ahayn ma ahee cid kale maysan joogin. Waxay ahayd meel sida beer oo kale oo geeda dhaadheer leh. Deedna iyaga intaasoo dhan waxba maysan ka gelin. Kaamirooyinkii wixii ay wateen, qalabkii ayay la soo baxeen. Deedna waxay bilaabeen meel kasta inay duubaan. Xayawaan ha dhihin, geed, meeshii meel ay ka tageen male, meel kasta way duubeen. Muuqaaladoodiina waxay dhameeyeen markii la gaaray xilliga salaada subax oo kale. Deedna kaamirooyinkii ayay xareysteen, muuqaalkii ayay joojiyeen. Mark hooyadii ayuu la hadlay, wuxuu ku dhahay, "Hooyo, wixiigii hadda ayaan dhammaystay, guriga ayaan usoo socdaa." Waxay ku tiri, "Waayahay hooyo, nabad ku imow." Markaas ayaana hooyadii ugu dambeysay inay ismaqlaan. Kadib waxaa dhacday markii ay kaamirooyinka xareysteen, ninkii Louis ahaa ayaa Mark wuxuu ku yidhi, "Warniyahow, waxaan hayaa fikrad aan baryahan oo dhankaa qaqarinay. Waa og tahay oo muuqaalada aan kula duubay oo dhanna cirka ayay galeen." Mark wuxuu ku dhahay, "Warniyo, waa mahadsan tahay, horta hore muuqaalada ay la duubteen waa runtahay oo cirka ayay galeen." Deedna wuxuu ku dhahay, "Waxaan ku hayaa fikrad fikradihii hore ka waalisan, haddii aan sameynana waa hubaal muuqaalkani aad ayaa loo daaban doonaa." Deedna Mark wuxuu ku yidhi, "Waayahay, maxay tahay fikraddaasi?" Deedna wuxuu ku dhahay, "Waad arki doontaa fikradeyda, ee kaamirada intaa noo shidid muuqaalka aniga ugu bilow." Deedna ninkii Mark ahaa intii kaamiradii uu shiday ayuu muuqaalkii wuxuu ku bilaabay Louis. Wuxuu dhahay, "Fikrad waali ah ayuu maanta saaxiibkeen Louis inoo hayaa," weliba isaga oo qoslayo. Deedna Mark wuxuu la soo baxay mindi, asagoo mindidii gacanta ku haysta ayuu dhahay, "Waa runtiis, waxaan idiin hayaa maanta fikrad waali ah oo aadan weligiin arkin." Deedna wuxuu hadalkiisii sii raaciyey, fikraddaas oo ah in aan Mark dilo. Uu hadalka afkiisa kasii dhammaanayana wuxuu mindidii markiiba geliyey ninkii Mark ahaa. Ninkii Mark ahaa wuu qayliyey, "War saaxiibka ayaan ahay, ambulance iigu wac, sidee wax kaa yihiin, maxaa ka wadaa sidaani?" Wuxuu ku dhahay, "Dhib ma laha, waa kuugu wici doonaa, wax yar sug oo keliya, muuqaal ayaan duubaynaa, aan dhammayna muuqaalka." Wuxuu ku yidhi, "Warniyow, tan muuqaal ma aha, waxaan nafteeda ayaa halis gelinaysaa, ambulance iigu wac, meesha aan ka tagno." Deedna kaamirada markii hore waxaaba duubayey Mark, oo Mark markii mindidii lagu dhuftay kaamiradii dhulka ayay ku dhacday. Deedna ninkii Louis ah intuu taleefankiisii la soo baxay ayuu wuxuu bilaabayba in muuqaalkii uu meeshiisii kasii wado, oo ninkii Mark ahaayoo nafbaxayo muuqaal uu kasii duubo. Deedna nusu saac markii uu ninkii Mark ahaa marba meel u booday, u booday, u booday, ayuu ninkii Louis ahaa wuxuu bilaabay in mindidii ninkii Mark ahaa uu meel kasta ka geliyo: gacanta, lugta, isha, madaxa, yacni meel kasta, xubin kasta ayuu mindidii kaga duray. Waxaa la sheegay in 107 meel uu ka duray. Ninkii Mark ahaana sidii ayuu ku dhintay, Louisna meeshii wuu iskaga soo cararay. Kadib ninkii Mark ahaa waxaa sugaysay hooyadii oo markii uu la hadlay. Deedna waxay aragtay in wiilkeedii uusan soo soconin. Muddo markii ay sugtay ay aragtay inuu wiilkeeda soo soconin ayay booliskii wargelisay. Waxay ku tidhi, "Wiilkaygii ayaan la ahay." Deedna booliskii ayaa bilaabay inay raadiyaan ninkii Mark ahaa.
Deedna hooyadii waxay booliskii u sheegtay in ninkani uu ahaa YouTuber, uuna jiray qof isaga muuqaalada la duubayay oo lagu magacaabo Louis. Kadib booliskii waxay bilaabeen in kii Louis ahaa ay raadiyaan. Louis ayaa waxaa laga helay guri ay asxaabtiisa leeyihiin oo magaalada koonaheeda ku yaallo. Kadibna ninkii waa lasoo qabtay oo waxaa la dhahay, "Ninkii Mark ahaa ma aragtay?" Deedna wuxuu dhahay, "Ani ninkii Mark ahaa waxaa iigu dambeysay in muuqaalaha isla duubnay, kadibna waan soo kala tagnay, isna wadadiisa ayuu qaaday, anna wadadeedii ayaan soo qaaday, mana aqaana meesha uu aaday." Kadib booliskii ninkii Mark ahaa taleefankiisii ayay ka qaadeen, waxayna ku dhaheen, "Soo bax, ina kaxay oo meeshii idinka idinkugu dambeysay ee aa ku kala tagteen ama muuqaaladii aa ku duubayseen ina geey." Deedna wuxuu geeyey meeshii muuqaalada ay ka duubayeen. Booliskii waxbay meeshii ka eg eegeen, laakiin waxba way ka waayeen. Deedna booliskii waxay bilaabeen in ninkii Louis ahaa ay baaraan oo baaritaan ay ku sameeyaan. Taleefankiisii ayaa la baaray, laakiin waxay ku arkeen wax ay aad uga argagaxaan. Markii ay tageen qaybtii muuqaalada ayaa waxay arkeen Mark oo mindi dhinac kaga taalo, deedna uu Louis baryayo, uu leeyahay, "War saaxiib, waxaani wax lagu ciyaara ma ahee, ambulance igu wac," ilaa uu ka dhimanayeenna kaamirada uu ka duubayay. Deedna waxaa caddaatay in ninkii Louis ahaa uu dilay Mark. Waxaa lagu dhahay, "Yo, ninka waa dishay, waa aragnaa, ee waxaa inoo sheegtaa meydkiisii meesha geysay." Deedna wuu soo waday booliskii, wuxuuna geeyey meydkii halkii uu ku tuuray. Horta meesha muuqaalka ay ku duubayeen waxay ahayd meel aad u weyn. Louisna meydkii Mark dhinac ayuu ku tuuray, sidoo kale dharkiisiina dhinac kale ayuu ku tuuray, oo meydkiisii iyo dharkiisiiba kala meel ayaa laga soo qaaday. Deedna waxaa la weydiiyey sababta uu u dilay ninkani Mark ahaa. Wuxuu sheegay in ninkani muuqaaladiisa uu aad u necbaa, muuqaal walba uu soo geliyana uu aad u sii nacayay, deedna inuu go'aan ku gaaray inuu ninkaniba dilaba. Deedna ninkii Louis ahaa waxaa la saaray maxkamad, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in ah, inkastoo la sheegay in 27 san lagu xukumay, balse ma aqaano reer galbeedka waxay u yaqaanaan xabsi daa'in. Haddaba dhacdadani ku dhacday ninkii Mark ahaa runtii waxay ahayd dhacdo xanuun badan. Ma dhici kartaa qof YouTube-kaaga ku xiran inuu adiga ku dilo? Anigaaba cabsi gashaybo, inkastoo dadkaasi ay gaalo yihiin oo wax kasta ay ka suuroobaan. War saaxiibayaal, meeshaan ku yaabaa ilaa hadda fadhiyaaye, balkaale iga kiciya. Si kastaba saaxiibayaal, muuqaalkeeni halkaas ayuu ku egyahay. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani. Wacalaykum salaam saaxiibayaal. Ilaa salaantii ugu horreysay ee aan muuqaalka kusoo bilaabay cid iga qaada maysan jirin, aniga ayaa hadda iska qaaday. Mar kale idinkana salaamu calaykum.